Haddii uu Liibaan ka shaqaynayo fidmo Gaalkacyo, soo dhow waan lena, xataa ka gacmaha ka qaban mayno.
Kalsoonina.
Sababtoo kalsoon ku qabna waxa weeye waa gurigayga iyo gurigiisa isku dhegan.
Xisad ayaa taagan ayaa imika muuqanaysa, adigana waxaad leedahay wax jira ma lahan. Haddaysan waxba jirin, maxaa keena buuqa?
Buuq waxaa keena waa intaa kuu sheegay.
Haya.
Waa 1% oo labada daan ah oo labada garab ah oo ka dhex raadinaya masaalix siyaasadeed. Koox yar oo abaabulan oo u abaabulan magaalada Gaalkacyo in fidma ka dhacdo waa dhab. Ma jirtaa? Waa jirtaa kooxdaasi. Maxay yihiin? Waxay yihiin waa 1% bay dadka yihiin. Waxay ka mid yihiin hurinta colaadda.
Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Warbile, waxaadna ku soo dhawaaneysaan barnaamijka falaqeynta arrimaha siyaasadda. Barnaamijkan maanta waxaa diiradda ku saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee ka aloosan deegaanada Puntland iyo gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo iminka laga soo sheegayo xiisad culus, iyadoo Puntland dhowaan ay soo saartay war-saxaafadeed ay digniino adag ugu dareyso dhinaca deegaanada Galmudug, iyadoo Galmudugna jawaab adag arrinkaasi ay ka bixisay. Iminkan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa laga soo sheegaya dhaqdhaqaaq xoog leh, ciidamo ayaa markaasi laga soo sheegaya, waxaana laga cabsi qabaaba sida dadku ay sheegayaan in magaaladaasi ay ka bilaabato xabad. Barnaamijkiina oo maanta martii noogu yahay Profesor Sokor Geyre oo ka mid ah ururka nabadda iyo dhismaha Mudug oo markaasi ay ku mideysan yihiin qurba joogta iyo daljoogta Soomaaliyeedba. Profesor, soo dhawo marka hore.
Dhawa, maasha Allah, aad baan dhawa.
Dabcan xaaladdii ugu dambeysay siyaasadeed ee maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudugba aad bay u qasan tahay. Digniino baa la dirayaa, jawaabna waa imaanaysaa. Marka arrimahaas maxaa la oran karaa?
Horta marka hore waan salaamayaa telefishinka Warbile iyo asxaabta ku xiriirsan oo idil. Waa midda labaade, Gaalkacyo iyo Mudug arrimuhu sida hadda loo buunbuuninayo uma jiraan.
Waaya.
Xiisad colaadeedna ma ka dhacayso.
Waaya.
Ilaahay idankii. Waxayna uga dhacayn dadka deegaanku nabaddii ay qaateen. Nabaddani Puntland iyo Galmudug ma samayn, Puntland iyo federaal ma samayn. Dadka magaalada Mudug iyo reer Gaalkacyo baa samaystay. Dadkiina waa noolyihin.
Waaya.
Annaguna waxaan ka mid ahay aasaasiyaashii 17-kii December 2019-kii. Nabadii la qaatay baa maanta weli taagan oo ilma ku ilma dhasho, ku qaangaartay oo ku marka xiisad siyaasadeed kasta oo jiray ma ahan mid ay carqabad gelin karto. Intaa waxaa dheer, maamulka gobol, maamulka dowladda Puntland iyo Galmudug wada shaqayn joogtaa baa ka dhaxaysay oo labaduba ku ammaanay in nabaddaas ay imaan.
Waaya.
Haddana inay kasii fiicnaata ma ahane, fiyaalaha muuqdaa ma jirto khatar aan ka dareemin.
Dabcan profesor, waxaa tiri Gaalkacyo kama dhaceyso xabad. Iminkana waxaa hadalhayn weyn ay ka taagan tahay gudaha magaalada Gaalkacyo oo laisla dhex marayo inay xabadba ka bilaaban karto. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamo fara badan lagu arkayo banaanka hore iyo gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo dabcan aada loo hadalhayo. Sidoo kale Puntland dhowaan waxay soo saartay fariin ku socota Galmudug, taasoo ahayd digniin loo dirayo maamulka Galmudug. Waxay ku sheegeen in aan loo soo dhex mari karin deegaanadeeda, iyadoo dabcan lasoo aadaya dhinaca Galmudug. Fariintaas Galmudug ayaa loo diray. Sidoo kale Puntland baa dirtay, waxayna salka ku haysaa arrimaha dowladda dhexe ee federaalka iyo khilaafka Puntland. Dabcan sidoo kale Galmudug jawaab bay bixisay. Mas-uul u hadlay xukuumadda Galmudug wuxuu sheegay inaan marnaba lagu soo gambi karin magaca Galmudug, Puntlandna wax kasta oo dabcan culeys ah dhankeeda ah inay dabcan iyadu xalisato, marnaba aan lagu soo gambi karin magaca Galmudug. Adigana waxaad tiri wax xiisad oo ka dhexeysa ma jirto, dagaalna ma dhici karo. See la isku qabansiin karaa?
Waa run, waa iga dhex gashay, waa isku aqabisiin lahay. Waxay tahay xiisaddu in warqadahaas wiiftada ah hadda mas-uul ka mid yihi uu soo tuuro waa wax dhaboo jira, laakiin waxaan hadalkayga ku jirtay nabaddan horta Puntland iyo Galmudug iyo federaal iyo African Union shaqo kumana, dadka deegaanka iskale oo jooga. 1% labada daan haddii ay ka shaqaynayaan xabad iyo warqad wiifta ah, 99-ka kale diyaarna ma ahan in ay boqolkaas 1% halkaas uu magaalada fidma ka dhigo.
Waa gartay.
Labada maamul waxaan hadda arkaynay mas-uulkii hadda u dambeeyo ka hadlay, musharax Liibaan, si cad buu u sheegay in aan deegaankaasi aan loogu soo gabanayn. Waxaa kaloo ognahay oon xoogaal u nahay oo in aan magaalada iyo dhaqdhaqaaqa ka jiraan dhanka Galmudug aan wax dhaqdhaqaaqa iyo wax abaabul uusan jirin.
Laakiin marka laga soo tago musharax Liibaan hadalkiisa, waxaa ka dambeeyey mas-uul u hadlay xukuumadda dabcan ee Galmudug iminkaa jirta, wuxuuna dabcan ciidamo kala dullaacay ee Puntland, isagoo sheegaya in aan lagu soo gambi karin marnaba magaca Galmudug.
Eeg eeg eeg, yani mas-uul iyo shakhsiyaad hadlay iyo shakhsiyaad aan u bixinay ama loo yaqaano qaaqlayaasha miidiyada oo youtubera ah, hadaladoodu waxaa ka miisaan culus taan ku leeyahay oo ah Mudug xiisad, Gaalkacyo xiisad colaadeed kamana jirto.
Qaaqlayaasha meediyaha Professor, aan kaa dhex galo.
Hadday jirtana hadday jirtana waana ognahay, mana noqonayso mid inta dhegta loo jaleeco ay ayagu hogaamiyaan siyaasadda iyo nabadda Mudug. Nabadda Mudug dadkaa iskale, annagaa iskale, owner annagaa u ah.
Waaya, marka qaaqlayaasha meediyaha soo hadal qaaday waa kuwa?
Waa inta ka hadasho dhan, ciidan baa soo galay, ciidan baa sii socda, anu ma taabaco, laakiin inta ka hadasha fidma hadda dhacaysa, hadda duulaan ka socda, kulligood waxaan u naqaana qaaqlayaal miidiya ah oo aan dan u ahayn, kana shaqayn, ehel loo ahayn nabadda Gaalkacyo.
Marka iminkan waxaa soo hadal qaaday in wada shaqeyn iyo nabad ay ka dhexeyso Galmudug iyo Puntland. Weli ma la oran karaa waxaad meermeerinaysaa hadallada ka kala imaanaya labada maamul, midna digniin ah, midna jawaab ah?
May, meermeerin maaha. Kuma diidani inay shakhsiyaad dowladaha ku dhex jiray ay qayb kama noqon karaan inay buunbuuniyaan, laakiin taa nuxurkeedu waxa weeyaan ayaga iyo labada maamul iyo mas-uuliyiinta hadlaysa oo dagaalka ka hadlaya, inta dagaal ka hadlaysa waxay noogu qiimayseen 1% halka doonaya in ay xaalad siyaasadeed ka dhex doonaan magaalada Gaalkacyo iyo nabadeeda. Laakiin dadku iyo dowladda Puntland hogaankeeda, hogaanka hadda Galmudug ka jiray, weligeed 9 8 sanaa nabadaas ay taabagalahayd, weligeed khashkhaad ma dhicin. Sababay maanta khashkhaad ugu dhacdaa oo loo yiraahdo qaaqlayaal miidiyaha dagaal iclaaminaya oo macno usii samaysaa ma jirto, mana dhici doonto.
Dabcan professore, markaan dib ugu laabano iminkan magaalada Gaalkacyo, waxaa laga soo sheegayaa dabcan dhinaca qaybta Puntland ciidamo lagu magacaabo BSF, kuwa oo shaaca laga qaadaba inay toos ugu amar qaataan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, ayaa lasoo sheegaya inay kasoo baxeen dhinaca qaybta Puntland, iminkana la sheegayo inay ku sugan yihiin gudaha deegaan lagu magacaabo xaafad lagu magacaabo Baraxley oo qaybta Galmudug ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamo badan oo Puntland ah inay dul dhigteen gudaha iyo banaankaba magaalada Gaalkacyo. Dadka qaarkood aan la hadalnay waxay sheegayaanba in mar kasta laga cabsi qabo in xabad bilaabato. Marka arrimahaas oo dhan markaa las dul saaro iyo nabadeynta iminkan adigu aad sheegayso, sidee ba isku qabanayaan?
Eeg eeg, waa run, ciidamada PSF oo hore u jiray Gaalkacyana waa joogaan, Garowna waa joogaan, Boosaasay joogaan, Xaafuun bay joogaan. Waxay kaga duwan yihiin kuwan Gaalkacyo iyo kuwaas ma jiraan. Sidoo kale waa run inay ay dowladda federaalka ay hoos yimaadaan, laakiin wax hadda dhashay maa, wax hore usoo taagnaa. Garowe ciidamo sidoo kale federaal ay joogaan. Xaaladda in waliba waa Gaalkacyo waa meeshay ugu yar yihiin weye. Marka ciidan baa jooga iyo ciidamaha halkan laga soo abaabulo waxay ka mid tahay koox yar oo abaabulan oo u abaabulan magaalada Gaalkacyo in fidma ka dhacdo. Waa dhab, ma jirtaa? Waa jirtaa kooxdaasi. Maxay yihiin? Waxay yihiin waa 1% bay dadka yihiin. Waxay ka mid yihiin hurinta colaadda dowladda Puntland iyo khilaafaadka ciidamadeeda ka dhexeeya iyo deegaanadeeda. Galmudugna ma khusayso, deegaan nabadda Gaalkacyo ma khusayso. Waa arrimo sida Puntland arrimaha kala dhexaysa PSF ta Boosaaso iyo kuwa Garowe, waa arrimo loo kale oo reer Puntland ah. Ma i muuqato marka sabab loo gaarsiiyo Galmudug iyo Galmudug Puntland walaalnimo iyo ehelnimo ka dhexaysa.
Laakiin Puntland hadda waxay aaminsan tahay in loo soo marayo deegaanada Galmudug.
Si loo beegsado.
Wax jira ma aha.
Haya.
Wax jira ma aha.
Maxaa ku caddaynaysaa inaysan jirin?
Madaxweyne Liibaan ba kaali, mas-uuliyiintii dadka o dhan ba kaali. Xalidan baanu shirar ku jirnay, deegaanadan dadkaanu ka warqabnaa, wax reer xoogaal baan.
Laakiin dad badan, dadka badan waxay aaminsan yihiin Liibaan waa siyaasi iminkana u taagan musharax dabcan.
Deegaanka magaalada Gaalkacyo laguma kala qarsoona. Colaad Gaalkacyo Galmudug qeybteeda ay ku wajahaan Puntland Gaalkacyo ma jirto.
Waaya, dabcan Liibaan baad kusoo celcelisay. Qaar baa aaminsan in Liibaan uu yahay musharax dabcan iminkan oo raba inuu dadka soo jiito, marka hadalkiisana aan la isku haley karin. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Kalsoonaan ku qabnaa anagu. Waxaan ugu qabnaa Liibaan reer Gaalkacyooda. Nabadan la qayb buu ka ahaa. Nabadan maanta taagan Gaalkacyo Liibaan ehel buu u yahay. Haddii uu Liibaan ka shaqaynayo fidmo Gaalkacyo, soo dhow waan lena, xataa ka gacmaan ka qaban mayno. Sababtoo kalsoonaan ku qabnaa waxa weeye waa gurigayga iyo gurigiisa isku dhegan. Marka walwal aan ka qabo in Liibaan fidmo Gaalkacyo ka shaqaynaya ma jirto.
Marka waxaa la oran karaa dan khaas ah baa halkaa kaaga muuqanaysa adiga.
Waxaa iiga muuqataa in Liibaan uu ehel u yahay sida aan nabadda ehel ugu ahay, inaan isku mowqif ka taaganay, isku dan wax dana oo ku imaan karo Liibaan ka dhex faa'iidi karo nabadda Gaalkacyo inay burburtaa, isaga iyo tiimkiisa iyo magaalada Gaalkacyo midna ma jirto.
Adiga marka mabda siyaasadeed ku dhaqantaa mise waxay kula muuqanaysaa qofkii dabcan danta aad ka dhex aragto qof taageeraya ama la safan?
May, dan fiiri, danta naga dhacaysa aniga iyo Galmudug waa nabadda Gaalkacyo. Nabadda Gaalkacyo nin kastoo ka shaqeynaya waa isku dan baana, maaha mid shaksi ah. Nabadda Gaalkacyo waxaan kamid ah dadkii aasaasay, kasoo shaqeeyey 8da sano oo lagu tilmaamo calaamadaha aan leeyahay waxaa kamid ah nabadda Gaalkacyo. Marka qof kastoo nabaddaa ka shaqeynaya, isku qabiil baan nahay, isku ehel baan nahay, isku xisbi baan nahay, isku reer baan nahay, isku qoys baan nahay.
Waaya, marka dabcan Soomaalida waxay dhahdaa wax walba la sheegay waxbaa ka jira. Marka xisad ayaa taagan ayaa iminka muuqanaysa, adigana waxaad leedahay wax jira ma lahan. Haddaysan waxba jirin, maxaa keena buuqa?
Buuq waxaa keena waa intaa kuu sheegay. Waa 1% oo labada daan ah oo labada garab ah oo ka dhex raadinaya masaalix siyaasadeed in Gaalkacyo fidma ka dhacdo. Una suuroobi mayso. Waana naqaanaa, waana ka warqabnaa, mana dhacayso inay suurta gashaan.
Hadday maanta qalalaaso bilaabatay ka waran, yaa qaada mas-uuliyadda?
Hadday qalalaaso dhacdo waa baktiinayna.
Ma la oran karaa marka profesorka wuxuu sheegay waxba kama jiraan?
May, hadday accident waa dhici karaa. Qalalaas hadduu dhaco, qalalaasuhu ma sii soconayo. Colaaddu waa inay labada daraf ay hurisaa oo laga caawa haddii qalalaasa dhaco oo ay boqolo dhimato, boqolka inta aasaanu ka xajisaneen.
Waayahay, hal su-aal baa ku weydiinaya. Ciidanka BSF oo iminkan dowladda toos ugu amar qaata oo dabcan xoogga dalka lagu tiriyo ay aada iskugu dhegan yihiin hoggaanka Puntland jooga ee Saciid Cabdullaahi Deni oo iminkan ah madaxweynaha Puntland, oo khilaafaadka ugu waaweyn ciidankaas ayuu dabcan salka ku hayaa. Ciidankaas muxuu yahay?
Ciidankaas waa ciidan Puntland ka tirsanaa ilaa berigii la aasaasay, ilaa iyo 20 sano, dhowr iyo toban sano, 20 sano soo shaqaynayay. Haddana kamid ah ciidamada federaalka Soomaaliya say sheegteen. Waa ciidan reer Puntland ah.
Sida sheegtay maxaa kala jeeda? Ma ayagaa sheegtay?
Sida hadda qorshuu yahay, xogtu say sheegayso, ciidankaasi waxay ka tirsan yihiin ciidamada federaalka Soomaaliya oo baryahan oo dhanba federaalka la shaqeynay. Waan ka amar qaaday waayii isku dhac ka dhacayay Boosaaso, waayii ka dhacayay Laag. Marka taasi ma aha wax qarsoon.
Maadaama iminkana ka tirsan ciidanka federaalka, hadalkaaga wuxuu dhacayaa hore uma tirsanaynan oo dhinaca Puntland bay ahayd hore.
Weligood ciidamada Puntland bay ahayd.
Marka hadda yaa kusoo daray oo federaalka yaa ka dhigay ciidankaas?
Waxaa ka dhigay dowladdan hadda jirto waxaas sheekh.
Waaya, sababta ugu waaweynna maxay tahay?
Taas waa arrimo kale de, arrimaha Gaalkacyo shaqa iskuma le ciidamada P
Laakiin hadda wax ugu waaweyn ee taagan waa ciidanka BSF Gaalkacyo jooga.
Ma ahan Gaalkacyo ciidanka PS Boosaasna waa joogaan, Garowana waa joogaan, Xaafuun bay joogaan.
Hadda dabcan laakiin qaybta Gaalkacyo ayaa la isku haystaa oo qaybna Galmudug ah, qaybna Puntland ah.
Ma laisuma haysto.
Haya.
Ma laiskuma haysto.
See la isugu haysanan?
Weligood meeshay deganaayeen. Maxaa hadda cusub? Maxaa ayaga iyo khilaafaadka dowladda Puntland ka dhexeeya? Ayagoo waa dad reer Puntland ah. Dowladda Puntland baana degaankay degan ka talisa. Wada hadal iyo xaajaysi iyo si walba u xaajaysan kartaa, laakiin ma khusayso nabadda Gaalkacyo. Nabadda Gaalkacyo waxay khusaysaa Magaalada Gaalkacyo labadeeda daraf, waqooyiga oo Puntland iyo koonfurta oo Galmudug ah, shaqo iskuman ciidamada PS iyo Puntland iyo waxa ka dhexeeyahay waa wax reer Puntland u yaalla oo aan ka duwanin waxa Boosaaso yaalla, waxa Qardho yaalla, waxa yaalla Xaafuun, waxa yaalla Garowe. Waa intaas wey.
Puntland waxay aaminsan tahay in Galmudug loo soo dhex marayo. Marka cidda ay ka shakisan tahay inay usoo dhex marayso waa kuma?
Haddi waad ku celisay, waxay aaminsan tahay. Hadday aaminsan tahay, xog aan anigu hayn bay hayaan. Laakiin xogta anigu hayaan ku sheegaya.
Laakiin waxay ku imaadday maxay tahay? Sababta ay ku imaadday maxay tahay? Ilaa marka hore ma taagnin, mogtaha sababta keentay maxay tahay?
Taswiidi adigu maxaa keenay?
Adigaa ku su-aalaya.
Ma ogi wax keenay.
Iga jawaab.
Ma garan karo wax keenay. Sabab ah haddeertaa qaylo u timaado oo Puntland ay u qayliso oo ay nabadda Gaalkacyo khalkhal u gasho saacadda hadda ah iyo duruufaha amni ee Gaalkacyo ka jira, ma aqaana sabab keeni karta.
Waa gartay.
Mana jiraan. Nabadda Gaalkacyana khatar kuma jirto. Waxaa jirta khilaafaad reer Puntland ciidamo ah iyo dowladda Puntland, waxaana lagu xalinayaa hayndaabka maamulka Puntland oo ay ka tirsan yihiin.
Waayahay, ugu dambeeya marka maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqaya nabaddu inay tahay muqadas, qofna aan laga yeelin, siyaasi danayste qaaqla social media, siyaasi raba inuu maaragtay dhibca ka doono. Gaalkacyo nabadeedu waa muqadas. Caawa hadday fidma dhacdana, fidmadu sii socon mayso, dadkeedii iyo ehelkeedii baa jooga, waana ka digtoona, indhahayaguna usoo jeedaan. Nabadda Gaalkacyo maaha waxaan kaftamayno.
Waa hagaag. Ugu dambeyn halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii falaqeynta arrimaha siyaasadda aad ka daawanayseen muqbaahayaha Warbile. Aniguna waxaa ahaa Ibraahim Xaaji Xasan. Barnaamijka maanta waxaa martii inoogu ahaa, sida aad ka dheehinayseenba ama aad ka daawanayseen shaashada Warbile, Professor Sonkor Geyre. Professor, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.